Somaliland dhalini waaye lamaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen. Allow dhowr xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaha dhaftiisa hayaha, wadaniga dhabata. Allow dhowr, allow dhowr maama qalan Somaliland, allow dhowr. Heesa qaada gabadhaan.
Mid kale keen, mid kale.
Okay, haa, diyaar waaye. Ridwa waxaa tahay
Maya, Somaliland, Somaliland.
Oo waa qaada, laakiin tan adaa kugu talagalay. Maama, isxanaajin, caadi iska dhig, wiilkaaga leeyahay. Maama, dhegeyso, heesa kuu qaadaa. Ridwa waxaa tahay quruxdii dumarkoo idilka khusa waayo, ani ku hanweynaa qalbiga manara.
Alaa, maxaa loo
Khayaaso khaarada ku noolo.
Miyaa ku dilay?
Khatar baan ku suganahay, ku suganahay.
Maryaa ku dilay?
Sidaan qaribaye igu kaa qarqarsha Ridwaan Allah qushu.
Barbal aamu, aamu.
Qushu
Miyaa ku dilay?
Qof mii dilin, anaa dhima rabo. Okay, hello.
Astaghfirullah. Haye.
Horta baa ani nin shaqaystaa, alxamdulilah, ganacsi ay furan, guriga dhex fadhiya la iska jiifaa.
Maasha Allah. Haye.
Waa istuuraa, fiiraa baa istuuraa, fiir.
Waxaas ma laptopkaad ku shaqaysaa? Soo TV-ga reerka.
Ha, hay, diyaaro. May, waa forex ka shaqaystaa.
Haa, sax.
Waa beenti, gurigoodu waa xayraan, xitaa roog ma dhex yaallo, furniture xumaaday, gurigoodu waa xayraan, gurigan jiifka guriga.
Maam, ilaahay maada ka baqeen.
Marna talaagadooda marna way isbaktiisaa, marna way isshidaa.
Maya, gurigaas waa kasoo guri hadda walaalkii imaada baa mafahant, wax lacaga laalaya ma jirto. Maamada iska gadaa mideeda kale abaa horta. Maama, horta TikTok ma leedahay? Ma waa kusu darsanaa?
Anigu ma ii melihi.
Maama, maxaa qaldan? Gabdha maxaa ka qaldan?
Dugsiyay dhigataa, dugsi.
Horta maamo, maamo, maqleysaa?
Way leedahay, waa beenteeda. Rid waa aragsan bay kusoo gashaa dhasha
Diyaar. Okay, dhimale, diyaar waaye. Waxaa sameynaya maamo video hadda kuusoo duuba, banaanka dartaada u aadaa video, baasha waxaa kuusoo gadaa oo bul la siinayo. Diyaar waxaa ah intaa gashay, intaa ila joogto, intaa gashaa kuusoo waxeenaa. Waxaa gashay 60 ku wax yariisa kaga dhiman, inta aa gashaa kugu soo hambalyeynaa. Sharafii karaa madaxa isaanta mar walba hooyadaata.
Maasha, way gaadhsiiyeen sagaalkii boqole.
Marka waxaa sameynaa baasha buleerka soo gadanaa guriga guriga inuu igu wasaqoobo iyo inaa adi farxadaada ii muhiimsan. Waxaa waa la tirtiraa, ma fahamtid?
Bahasha qarxaysaa.
Hadda marka banaanka aadi raba, wiilka raacooyo, marka waa soo gadaa insha Allah. Aad arkaysa asxaabteena, salaam yahow, dad badan meesha ku salaamayo.
Waa salaaman yihiin dhammaan, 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 dhammaan. Waa shaala idin leenahay, ma fahanteen?
Maamo, wiilkan walaalkay heesiis maxaa ka taqaanaa?
Fadhi surwaal ama
Ani waa ikan waxa taaganahay banaanka.
Markan dadka islaynayna heesiisaan soo qaataa.
Heesay waxaa waaye inspiration oo dhiirigelin waa, ma fahanteen maama?
Waa dhiirigelin wallaahi. Maasha Allah, waa
Sharaf karaama maama, waxaa waaye maanta farxaddan lama soo koobi karo. Maamada qarankaas aragnay, waxaa waaye waa kalilaab.
Wallaahi maanta waa faraxsanay. Maanta waa maalintii u horeysay aan Jeazy Boys aragno oo haddana oo 900 lay gaarsiiyo in wiilkayga
Okay, adi ahaan hadda ani waxaa geeyey ilaa iyo 59 geeyey mogtaas. Adi ahaan meeqa geey kartaa calaasha maamada?
Maamadan niyo malyan iyo dhowr ku tuura adi.
Ah, intay joogto ha
Boqolaalka waxaana kaaluusan maxay tihiin?
Ah, Jeazy Boy taageerihiisa marka hal mar ha geeyaan maamada.
Maamada ugu shuba.
Maamada la jamad waa.
Mab wallahi reer Xamar dad iskuma
Maamada ugu shuba 900 xitaa at least gaarsiiyey. Waxaa umalaynaa like 41,000 camal aa u dhiman. Afar kun afar, like how much is it? 40,000 camal u dhiman. Maamada ku tuuraya.
Horta maamo, dartaada leefka ugu dagaa ninka walaalkii raaca.